Asxaabta, habeen wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Bal caaw wallaahi cimaamadaas lama haysan kara yaaqay. Arcaawo candhalaa curatay ugu dambayntii, candhala cawada waa curatay wallaahi. Cimaamada Arsenal lama haysan kara. Ka war, way xanaaqaya. Ka war Manchester, waryahe, ilmo yaro Crystal Palace oo idinkaga badin jireen Old Trafford, maxaad u xanaaqaysaan? Walle caawa candhala waa curatay. Arsenal oo ugu dambayntii kusoo adkaatay Old Trafford, lambar 14 ayaa afjaray inkaarta 14 sano ee Arsenal kusoo baday halkaayo. Caawa qusul gariirka haysta Arsenal se u qusulayaan caawa, waxay bal naga taga reer faanay, waxayba nagu dhibeen Arsenal Old Trafford kumaynu badin, nagu dhibeen bay leeyihin. Laakiin Manchester caawa aan ooy albaabkii xiraba haysato. Caawa wixii meesha ka dhacay, Ronaldo waana waalay, iyo weliba ciyaarihii kale waana soo qaadan doona ay ku jiraan Ibrahimovic iyo ciyaarihii kaleba iyo waxyaabihii caawa laga bartay ayaanu soo qaadan doonaa. Asxaabi cumada nagu turu sharaabka noo saara channelka si aad weshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraho. Runtii soo barnaamijkan waxaa qayb qaadanaya shirkadda Go Turkan Study. Haddaba arday dooris waxbarashada waddanka Turkigu, waa telefoonada waco, waa la cimamadaya. Cimaamadaas anu cawada ma haysan karo. Manchester baan soo sugaynayo, cimaamadaas anugu ma haysan karo caawa. Arsenal waa cimaamadatay. Alla ilaahayo, Arsenal caawada se u dabaaldegayaana. Runtii waa Arsenal waxaa wareerisay baryahan dhan baan war idinkula daalay, isbuuc dhan baan dadkan dhiigooda kicinayay. Erayaashan wadaagsan waxaa ka mid ahaa: war dhiigga saliingamaa laidinkaga miiray Arsenalow, war faca ka har waa habaar. Xataa waxaan idhi canugii 2006-dii markii ugu dambaysa halkaad kusoo badisaan, canugii la dhalay yaa ayaa caawa intuu weynaaday ciyaartan daawanaya guursaday. Inkaartu 5 sanay u socon lahayd caawa halka kusoo badin lahayn, marada ka dhici lahayd. Arsenal caawa hal gool bay ku badisay qaybtood iyadoo lasla dhaaf weeyay 0-0 ayaa qaybta labaad darbajasaaba yimaaday oo ninkii Pogba ah ayaa laaday Bellerin. Aubameyang ayaan dhaliyo goolka. Wuxuu yidhi: anigabaa lambar 14 wata, lambar 14 baana soo afjari kara inkaarta 14 sano oo ayaan Arsenal kusoo baday Premier League dhanka iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester gurigooda ee Old Trafford Premier League. Runtii Arsenal cimamadooda lama haysan karo. Wallahi Arteta ilma rag spirit buu keenay runtii Arsenal ka dhigayo. Alla Partey waa ciyaaray wallaba Arsenal caawa, weliba ciyaartoy kasta Arsenal caawa si raganimo buu u ciyaaray. Midda kale waxaa Manchester iska ciyaar Bruno la yiraahdo rabto mar bay ciyaartu markay 90 ku dhaweyd, Manchester kubadda waxay haysatay 87% maraysay, haysay kubad ciyaaridda bay haysatay, halka Arsenal maraysay 13 ay maray mar haysatay kubadda. Arsenal waxay tiri: iska hays Bruno dad rabtaan, war anaga kubad ku daalay, kubad dheeldheel iyo kubad raaxaysa, kubad wax tarayso, anaga kubad kusoo daalnaa, guul gaari waynay, war faran gabayna san caawa u badin bay yidhahdeen. Runtii waa laga badi. Ar Manchester isku cuncunayaan ka war. Waxaa la arkay ninkii Matic xataa Aubameyang ciyaarta xoog ugu sare dhahayo: war naga hor ciyaarta waqtigan lagu socdee. Way ka dhimanayaan ka war in Arsenal ka badiso, way ka dhimanayaan ka war. Idinka heerkaan soo gaarsiiye kuwan. War yaa idinku maxaa ku xanaaqaysaan? Crystal Palace gurigii ku garaacdo, markaas baad diidaysa Arsenal inay kaga adkaato. Ya Crystal Palace iyo garoonka intay soo galaan idinka badinaya oo markaas baad leedihiin xanaaqaysaan. Wallahi caawa Arsenal candhalaa curatay, arcabada candhalaa curatay, arcabada cidii marada way ceshteen. Ugu dambeyntii Arsenal 14 sano kadib bay halka kusoo badiyeen. Waxaa ugu dambeysay 2006-dii in halka kusoo badiyaan Old Trafford. Marka laga hadlayo ciyaaraha Premier League, inkaartu 14 sano caawa maraysay. Haddii inkaartan caawa aysan Arsenal ku socon lahayd, sanadka dambe inkaarta 15 sano jiray noqon lahayd, mara dhac bayna noqon lahayd Arsenal. Runtii Arsenal markii ugu dambeysay gool ku dhalay wuxuu ahaa garoonka Adebayor buu ahaa. Emmanuel Adebayor ayaa garoonkaas gool ku dhaliyay. Kubadda Fabregas ayaa ka dafay Cristiano Ronaldo, 2006-dii bay ahayd. Yaa 2006-dii bay ahayd. Kubadda Fabregas intuu ka dafay Cristiano Ronaldo ayuu Adebayor siiyey, Adebayor baana goolku maalintaa dhaliyay. Raggii berigaas Arsenal ciyaarayay yahay mataqaana guusha gaaray Arsenal Man United ka badiyay. Lehmann gool ku jiray, Ebow ayaa ciyaaray, Dijura ciyaaray, Kolo Toure ciyaaray, William Gallas ciyaaray, Rosicky baa ciyaaray, Ljungberg baa ciyaaray, Gilberto Silva ciyaarayay, Fabregas baa ciyaarayay oo Bruniga dafay xataa caawiyay, Hleb baa ciyaaray, Adebayor dhaliyay goolka ciyaaray. Maalinka raggii Arsenal waqtiga u badiyay raggaasay ahaayeen. Tan iyo markaas Arsenal 2006-dii hadda way badi weysa. Caawa ugu dambeyntii way badiyeen. Runtii Arsenal habeen bay qaadatay oo qurux badan bay ku jirtaa, aad baa loo dabaaldegayaa. Lambar 14 ayaa yidhi: aniga inkaarta afjaraya caawa. Lambar 14 wuxuu yidhi: caawa aniga ayaa inkaarta afjarayo. Runtii isaga baana caawa soo afjaray inkaarta Arsenal ka haysatay waqti dheer kuwa kaa ee Manchester United soo afjaray. Runtii waxaa lagu leeyahay Arsenal caawa habeenka ay ku jirto waa habeen weyn oo taariikhi u ah weeyaan. Oo runtii waxaa la leeyahay Arsenal waa guushii ugu horeysay ay Arsenal banaan kusoo gaaraysa Premier League tan iyo January 2005-tii. Arteta kuwan wuxuu ka dhigay rag buu ka dhigay, rag buu ka soo saaray, yaa rag buu ka soo saaray Arsenal. Ninka la Arteta wuxuu ka dhigay wiilal dagaalamaya oo badinaya. War intay iska dhaaf Arsenal Old Trafford kusoo badisatan muddo 14 sano kadib, xataa Arsenal waxaa laga waayey inay baxaan oo in ay koox weyn gurigooda kusoo garaacaan waa laga waayey Arsenal muddo tan iyo 2015-tii. Caawa Arsenal markii ugu horeysay bay ahayd in Arsenal ay kusoo badiso banaanka oo hashac la dhaho oo ay koox weyn gurigooda kusoo garaacdo. Runtii Arsenal waa wax kaleeyeen. Midda kale, Man United xilli ciyaareedkan weli gurigooda guul kumanu gaarin. Runtii labada koox caawa guriga ku ciyaarayay, labada koox inkaar baa ka haystay Old Trafford. Manchester qudheeda guriga iska leh xataa gurigooda ku badi laayihin. Waxaa lagu leeyahay Manchester xilli ciyaareedkan weli gurigooda ayay ku badi laayihin.
Marada ka dhacayso. Marka runtii Arsenal habeen qaas bay ku jirtaa. Runtii mucaaradka caawa xataa waxay wada taageerayeen Arsenal, ay wada taageerayeen. Mucaaradku waxay ku leeyihiin Chelsea iyo reer Liverpool iyo reer kooxaha kale, City iyo reer Tottenham, waxay ku leeyihiin yaa reer faanay taageeri kara ku leeyihiin, kuwaas yaa u noolaan karaya. Waryahay, beri fanaanada Manchester kusoo gashan reer Arsenal beri buudud bay la soo baxayaan. Yaa qolyaha Afrika yaqaane, yaa buudud bay beri la soo baxayan. Reer Arsenal waxay yidhahdeen in Manchester raadinayaan aaw ku 14 san dhihi jira camal. Cidda caawa way inkaar baxeen, runtii way inkaar baxeenoo Pierre Aubameyang waa ciyaartoogii labaad taariikhda Arsenal ee laba ciyaar isku xiga Old Trafford Man United gool kaga soo dhaliya tan iyo Emmanuel Adebayor oo sidan sameeyey 2006dii, 2008dii sidan sameeyey bay ahayd. Asaga ciyaartoy gool ka dhalinayo, ninkan waa nin kaloo sida sameynaya. Weliba Arsenal lixdii jeer ugu dambeeyey oo ay Manchester gurigeeda kusoo garaacday, 42dii ciyaarood ay booqatay Manchester Old Trafford, Arsenal Old Trafford ay booqatay, Arsenal lix ciyaarood bay kusoo badisay. Lixdaas ciyaarood Arsenal markasta Arsenal waxay kusoo badinaysay 1-0, 1-0, 1-0, 1-0, 1-0. 85tii Nicolas baa gool ku dhalay, ku badiyeen. 90kii Ljungberg baa gool ku dhalay, ku badiyeen. 98dii Overmars baa gool ku dhalay, ku badiyeen. 2002dii Wiltord baa dhalay, goolka ku badiyeen. 2006dii Adebayor baa dhalay, goolka ku badiyeen. November 2020kii Aubameyang baa dhalay, goolka ku badiyeen. Lixdii ciyaar ugu dambeey Arsenal kusoo badisay Old Trafford hal gool bis lay kusoo badinaysa. Micnaha halka Ilaah haddii uu naga keeno, alxamdulilah way dhahayeen oo waa ka halka kusoo badinayeen. Runtii lambar 14 baana caawa looga mahad celinaya inkaarta 14-ka sano inuu isagu jibiyaa. 5 sano iyo 9 bilood bay tahay Arsenal intay sugaysa in Arsenal ay kusoo badiso kulan weyn garoon koox kale oo weyn inay kusoo badiso, yacni Big Sixka, lixda sare, in Arsenal gurigooda kusoo badiso waa waxaanu dhicin tan iyo muddo 5 sano iyo 9 bilood. Laakiin Arsenal durbu waa yimaadayo, Arsenal wuxuu ka dhigay koox badin karta ciyaaraha weyn ee guuleysan karta. Weliba Paul Pogba ayaantan penalty buu keenayaa. Waxa uu leeyahay waa rigooradii saddexaad Premier League uu keenaya Pogba intuu Ole Gunnar Solskjaer kooxda tababarahu yahay. Waa ciyaartoy ugu rigoor keenista badan Manchester oo waa ninka qalow qalowga ah ee aad u malayso sinkii dheeraa. Warinkan iska ilaaliya meesha rigoor waxta misdhahayo dadku soo kordhacayaaba. Midkan qalow qalowga waa ninka ugu rigoor keenista badan Manchester, saddex penalty ayuu ku keenay intuu Ole Gunnar kooxdan joogo tababarahu yahay, waa ninka ugu badan. Midda kale, Manchester ceeb caliig bahista gurigeeda ku badin laayiin. Waxaa lagu leeyahay Man United xilli ciyaareedkan 4000 gurigeeda ku ciyaartay. Yaa waxaa lagu leeyahay xilli ciyaareedka 2020 2021 hal dhibcood bisay gurigeeda ku heshay, xalka xilli ciyaareedkii 2005tii iyo 2003diina ay xilligan ay ku haysteen shan dhibcood ku haysteen. Runtii marka runtii yacni ceeb caliig baa ku haysta kooxdan gurigooda. Marka caawa Arsenal cimaamadeedu waa la haysan karin oo iyagu way guulaysteen runtii. Marka Arsenal waxaa leeyahay hambalyo, caawa waa inkaar baxdeen. Haddii kale ceebta waa idinku dheeraan lahayd, mara dhacan waa idinku dheeraan lahaa. Waxa weeyaan, alla maxaa idin guubaabay waraa, dhiig waa idin kacay, ka waran? Wallahi dhiigga waa idin kacay ugu dambeyntii. Yaa dhiigga waa idin kacay ugu dambeyntii. Arsenal 2114 maalmood ka hor baa ugu dambeysay inay garoon weyn kusoo badiyaan. Caawana ugu dambeyntii candhalaa curatayo garoon weyn kusoo badisay, yani kooxaha weyn gurigooda kusoo garaacday Arsenal. Runtii habeen bay u tahay. Waxaan arkayay AC Milan baan arkayay maanta iyagoo ku badinaya laba gool iyo waxaan arkayay iyo gool Ibrahimovic baa caawiyey. Waxaa gool ku dhaliyay ninka la yidhaahdo, waxaa dhaliyey ninkii muxuu ahaa, Casey baa dhaliyey. Kadibna waa laga bareejiyey Milan, kadibna Ibrahimovic baa gool dhaliyay, Slav dhaliyay. Odagaa waa laga yaaba yahay. Xataa Juventus baan arkay 2-1 Milan hogaanka way haysaa weli. Juventus waxaan arkay Cristiano Ronaldo oo intuu bedel kusoo galay Juventus 1-1 ah intuu yimaaday buu intuu gool dhaliyay. Goolahay xataa waa la wareystay. Wareerkaas waa waalay aniga. Xataa markuu tababarna iga yaabinayaba Ronaldo waa iska Ronaldinho sagaashanka asaga. Ronaldo iska Ronaldinayaayo markuu xataa tababaranayay macnaheedu maya markii uu kaadka galayay maanta inay COVID-19 buu ka soo kacay, waxaan arkaysa gafuurka taagan arkayo dhahay almaadi gelisaan ciyaarta. Runtii odagu nin caadi ma ah wallah. Ronaldo lugaha baan ka goynayahay. Wuxuu soo galay daqiiqadii 56aad, 59 daqiiqana gool dhaliyay. Ar waxaas wax lagama qaban karaya qay hana waaline. Juventus cudur Ronaldo waa ku dhacay. Juventus marka cudurkii Ronaldo ayaa ku dhacay oo waxa weeyaan Ronaldo la'aan iyagu waxba ma qabsan karayaan. Ronaldo la'aan iyagu waxba ma qabsan karayaan. Ha hadda markuu isagu soo galay way kala kaceen oo way guulaysteen oo Ronaldo intuu gool hayuu maray ayuu dhaliyay isla markii. Kadibna rigooro baa timaadayo, banaanka ayuu dhaliyay. Marka Ronaldona wuu dhaliyey oo laba gool buu dhaliyey. Juventus way adkaatay, afar ku adkaatay. Runtii ciyaarihii dhacay bay iyana kuwa ka ahaayeen oo iyana waxaan arkayay gabdhaha ee Manchester City baan arkayay, iyana taariikh weyn sameeyey baan arkayay. Iyana waxaan leeyahay waxay noqdeen kuwii ugu horeeyey ee difaacanaya koobka FA Cup 2 sano isku xigta qaadaya ay noqdeenoo oo caawa iyaga ku guulaystay. Dumarka Man City Everton bay garaaceenoo iyaga ku guulaystay tartanka FA Cup oo inuu caawa ku guulaysteen. Runtii Arsenal caawa cimadeedu lama haysan karo. Reer Arsenal caawa waxa weeyaan reer Manchester iska dhuntaa magaalka yaan lidinku arkin. Arsenal oo kaa badisaya waryaa baryahaas kusoo bixin yaa 100 games ayuu caawa ciyaaray ninkii Ole Gunnar Solskjaer ahaa, laakiin kulankiisii 100aad caawa Arsenal baaba rikoorkii afjartay oo waxa weeyaan Arsenal baaba oo yacni ilaashatay marada ceshatay oo yacni rikoorkii soo afjartay caawa. Ole caawa madaxa baa xanuunaya runtii. Daqiiqadii 56aad buu Ronaldo yimaaday, 59 daqiiqo gool uu dhaliyay. Ninka kanu lama joojiyo weeyaan oo da'diis xataa ma joojin karto, lugaha laga goonayo adugu waa laga yaaba yahay.
Weliba Ronaldo laba gool ayuu ku dhaliyay 20 daqiiqo ciyaarta, 20 daqiiqo gudaheed buu laba gool ku dhaliyay. Ninkan hadduu soo laabtay waa ninaan caadi ahayn. Xilli Ronaldo saas wax kaleelayo, Messina waxaan rigoor ahayn ma dhalanayn uu leeyahayo. No, no penalty, no goal ayaa lagu leeyahayo. Messi baryahan markuu rigoore ka dawareego, Ronaldo horta asagu penalty weeyaan, rigooradiisa waa helayaa, laakiin gool caadi asagu ku diraya. Gool hayo intuu wareystay ka dhaliyay gool. Marka waxaa leeyahay markii Ronaldo uu gool dhalinayo, gool rigoore dhalinayo, gool caadi dhalinayo, Messina gool maba dhalinayo. Oo xali maxaa Messi gool u maad leedihiin? Waxaa lagu yidhi haddaan rigoore imaanayn, Messina gool ma dhalin karo. Odagoo barigahan rigoorada iska qacmaamtaa lagu leeyahay. Weliba Ronaldo waa markiisii labaad taariikhda inuu isagu bedel kusoo galo, laba goolna ciyaar ka dhaliyo. Yaa waayiis xul iyo kooxba December 2006 ugu dambeysay oo Man United iyo Wigan markay ciyaarayeen ayaa ugu dambeysay. Midda kale, Cristiano Ronaldo weli inaan inaba caadi ahayn. Ninkan 22 koox uu Serie A kaga hor yimaaday, 21 koox kamid a gool laga dhaliyay. Kili Juventus wuxuu kusoo biray, logta City kusoo biray, logta City kusoo biray, hadda hal koox uu cafiyey ma laha. 22 koox uu kaga hor yimaaday Serie A, 21 koox kamid a gool laga dhaliyay. Ninkan nin caadi ma yaaqay, hal wax uu dhaafaya ma laha. Weliba xirfadiisa ciyaaraha, Ronaldo 55 koox ayuu kaga hor yimaaday oo kala duwan La Liga iyo Serie A, 53 ka mid a gool uu ka dhaliyay, laba koox bisa ka badbaaday. Wareerkan waa wax kala yaaqay, waana waale odag runtii. Maanta Ibrahimovic waa kana runtii, isaga ayaa goolinta Serie A hogaaminaya. Ibrahimovic afartii ciyaar lasoo dhaafay laba gool Bologna uu ka dhaliyay, laba Inter ayuu ka dhaliyay, laba Roma ayuu ka dhaliyay, hal gool Udinese uu ka dhaliyay, halna uu ku caawiyo. Ibrahimovic toddoba gool ayuu haystaa, waa ninka Serie A ugu goolasha badan, hal Cristiano uu soo marayo shan gool. Odayaashu way saayeen sanadkan oo marka Zlatan waa nin laga yaabay hayo. Everton maanta waa laga badiyay. Ancelotti waa markiis ugu xumayd waayihiisa in laba ciyaar isku xiga laga garaaca. Waqtigiisa Real Madrid ugu dambeysay, Real Madrid ugu dambeysay oo 2004-tii, markaasoo Madrid ay ka badisay Sociedad iyo Atletico Madrid. Everton leeyihiin maxay tarayaan kuwa ka waa kaas nimankii caawa Liverpool caawa saddex dhibcood oo nadiif horyaal ku hayaan, saddex dhibcood oo nadiif horyaal ku hayaano. Waa kaas ninkii soo qaban lahaa, waa iyaga nimankaas isfurdaamis, nimankaas waa isfurdaaminayaan. Ilmihii waa la garaacayo, hogaanka iyaga ayaa hayo. Marka runtii caawa Arsenal cumadeeda lama haysan karo. Runtii waan xusayaa magacaas, maxaa yeele waa la inkaar baxay. Nimanaa 14 sano foolanayay, cawada waa dhaleen, waa cawada waa cimamateen, cawada waxa weeyaan waa madax degsadeen. Cawada waxa weeyaan habeen bay u tahay Arsenal, oo waxa weeyaan Arsenal dowladda u dhalatay caawa. Marka Soomaalida waxay yidhahdaan, waar dowlad baa u dhalatay caawa, Arsenal dowlad baa u dhalatay. Candhalaa curatan waa la yidhahdayo caawa ciddii candhalaa u curatay. Warka ugu yaabka badan oo ciyaar wuxuu yahay gabadha reer Maraykan ee Megan Rapinoe ayaa guursatay. Markaas war Megan wati war shuqul gaash ahayd, haa waa fiiri. War Megan waa mogtahay, waa gabadha Ballon d'Or ku guuleystay sanadkii lasoo dhaafay ee xidig sanad adduunka loo magacaabay, waana gabadhii World Cup kala qaaday Maraykanka. Caadi maahan Megan, madax cadada, midda madax cadda weeyaan, khatar weeyaan. War Megan guurs markii la yidhahday, ar Megan oo guursa waa kee ninka Megan ku cumamadanayaan isri. War bal fiiri Megan ninka ku cumamadan raba waa kee. Markaan arkayba Megan waxay guursatay gabar kale guursatay, micnaha ar shuqul gaalkaana. Megan ayaa guursatay saaxiibadeeda lagu magacaabo ee basketballka ciyaarta ee Sue Bird. Ha Megan ah wuxuu guursanay gabar abay helay kala guursanaysa macnaha. War shuqul gaalka waana waa shuqul gaalkaana. Megan baa guursatay. Markaa la idhahayo ciyaartooyda ah wariya guursatay baa Megan yaa ku cumamadan doona Megan. Yaa rag badan baa oy wuxuu Allah ilaahayo Megan kab kalo Megan abay helay kale guursanaysa yirahdeen. Waa caroodeen oo waxay yidhahdeen rag Megan bay doondoonayay, rag badan Megan doondoonayay. Meganna meeshii lagu sugayay inay yacni mataqaanaa nin rag ku cimaamadato, gabar kale ku cimaamadato, iyadaa wax guursanaysa. Xataa yaa idinku Megan in la guursan timo ragow, iyadaa wax guursanaysa. Megan ayaa fariisatay, Megan baa is fariisatay, jilbaha ku istaagtay sida ninka ragga oo kale. Waxaanay ka codsatay gabadha saaxiibadeeda ah ee Bird, maku guursan karaa baa lagu yiri Bird. Megan ayaa wax guursanaysa. Idinku waxaa rabtiin Megan ugagisan rabtimo, iyadaa wax guursanaysaba. Ar shuqul gaalkaana Megan. Marka gabadhan gabadhii u doonad bay ahayd. Ugu dambeyntii baraha bulshada caalamka waxa lagu qorayaa Megan oo ugu dambeyntii guursatay saaxiibadeeda waqtiga dheer ee Sue Bird oo inuu ciyaartooy ah. Marka Megan waa diiday warkaas, Megan waa diiday warkaas. Megan marka waa cimaamadatay oo gabar kale guursatay. Adduunkaanaan joognaa, marka adduunkaanaan joognaayo kabtaan kabgaalad waa nooma galayso, waa naga weyn tahay. Shuqulgaal waa abay helay kale guursanayso. Megan waxay guursatay gabadha lagu magacaabo Sue Bird. 4 sano xiriir ka soo dhexay, 4 sano lamaana ah xiriirka, 4 sano lasoo dhisay. Idinku orda malaynaysin, 4 sano amoraata lasoo jiray, ugu dambe isguursanayaan. Waad dhihi doontaane, waa idinku le weyaan kolleeyo. Caawa iyo ciyaari waa naga intaa asxaabayo. Caawa anigu cimaamada Arsenal ma haysan karo, anigu waa iska tuuray caawa cimaamadaas. Runtii caawa Arsenal madaxa u degan reer Manchester. Waryaha waa waqti yaa iska kala seexda magaalka, yaan idinku arkin caawo, xataa beryaha isku soo bixina. Haddii kale waxa weeyaan nimankan waaba idin diriyaan beriyo in kaarti 14-ka sanan waa lasoo afjarayo. Nabadgelyo asxaabay.